Ururka dhallinyarada ee Horseed ee fadhigiisu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta soo afmeeray siminaar la muddo 2 cisho ah ay u wadeen bulshada qiibaheeda kala duwan ee ku nool degmada Ceegaag, kaasoo ujeedkiisu ahaa la dagaalanka qabyaalada iyo aafooyinkeeda. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay waxgaradka, haldoorka, maamulka degmada Ceegaag iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa hadallada iskaga dambeeyey qaar ka mid a xubnihii ka socday ururka Horseed, haldoorka iyo haweenka degmadaasi.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bulshada, bulshaweynta reer Ceegaag qaybaheeda kala gedisan ee maamulka magaalada oo guddoomiyuhu horeeyo, odayaasha iyo cuqaasha, waxgaradka, hablaha iyo haweenka ururka Samawade uu hogaamiyo. Annagu waxaanu ka nimid magaalada Laascaanood, Garowe, Hargeysa, naha qaarkood dhinacaasaan ka kala nimid. Waa siminaarkii markaa sanadlaha ahaa ee ururka ugu talagalay bulshada. Sanadkanna waxaa nasiib u yeeshay magaalada Ceegaag, oo dabcan dee dadka deegaankani halkan keliya ma degana oo magaalooyin kale bay degan yihiin.
Aad bay u mahadsan yihiin akhriga adduunba, waanu aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa. Sida macallinkii hore u sheegayey, qoraalka halkan dabadaydaa ka muuqda ee ku muujisan fikradaha aad iyo aad u wacan cudurka qabtaa la sheegaya ee aan cudursanayn, waa ta cudurka qabtee masiibada ee dilaaga taa weeye. Taas waxaynu aad inoogu keeneen, waynu qaadan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, waynu ku dhaqmi doonnaa haddaynu nahay degmada Ceegaag. Hadalkaa markaan ka gudbo, waxa weeye ururka Horseed waa jaamiciintii ka dhalatay degmadan Ceegaag oo ka timi Hargeysa, Laascaanood, Garoowe, fadhigeeduna halkana kule.
Siminaarkan waxyaabo badan baanu ka faa'iidnay, in badan oo aanu tahli weynay inaanu ka hadallo annagoo ah degmada bulshada ku nool, oo aanu kari kari weynay inaanu ama saxaafadu qabsanno ama aanu dadka ka wacyigelino, maskaxdeedana ku jirtay, waanu ka faa'iidnay oo anaba waanu garan weynay, iyana way noogu faa'iideeyeen oo waxbay noogu qabteen, waana na fahansiiyeen. Waxaan kaloo ka faa'iidnay qabyaaladu dee waa wax xun. Saddex xaafadood baynu nahay, xaafadaha magacyadoodiina maantaynu ku dhawaaqaynaa. Waxa reer hebel la yidhaahda iyo reer hebel la yidhaahda maanta inoogu dambaysa. Qabyaaladii saddexda xaafadood aynu ku magacaabaynay, inagoo dad isku danana ah, dad isku midana ah, aynu haddana magacyo kula kala baxnay. Sinteen shirka ee aada noogu yeedheen siminaarka oo aanu ka qayb gallay, waxyaabo badanna ka faa'iideynay, ka aada nooga faa'iideyseen, waana salaamaya shirweynaha.
Anoo ka mid ah ardaydii qaadanaysay siminaarka qaatay labada casho, waxyaabahaan ka faa'iiday siminaarkaas aqoon-yahanada iyo ardayda jaamacadaha ka timi iyo ururka Horseed, waxyaabahaan ka faa'iidnay ee horey aynan waxa weeyaan aynan u aqoon waxaa ka mid ahaa ee caadiga aynu u isticmaali jirnay waxa loo yaqaano qabyaaladda inay tahay wax khatar ah oo dilaa ah, wax caadiya baynu u isticmaali jirnay. Laakiin waxaan ogaanay intaynu siminaar ku jirnay qabyaaladdu inay tahay xanuunka ugu dilaasan ee adduunka ka jira.
Ay xambaarsanaayeen oo aanu kala wareegaynay wixii macquula. Waxyaabaha yacniga aada iyo aada loogu noqnoqday waxaa ka mida qabyaaladda oo laysku raacsan yahay inay noqotay cudur dilaa ah, mujtamaca u xun, maxaanku idhaahdaa, meel laba aan ku wanaagsanayn. Diinta islaamkuna culimmadii waa joogtaa ay sheegtay inay tahay wax ka baxsan diinta islaamka iyo maxaanku idhahdaa dadnimada.
Gabagabadiina waxaa xafladda soo afmeeray Axmed Ciise Cawil, gudoomiyaha degmada Ceegaag.
Waxaa la soo qaaday oo ugu muhiimsan qabyaaladda, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha ururka haweenka. Waxaan u malanayaa aniga iyo Axmed Ducaale iyo Cabdilaahi Aale yihiin ardada jaamacinta noocyadeeda kala duwan. Waxaan ugu sharaf mudan ururka Horseed ee suukaa yeelay, ee siminaarka qabtay 3 maalmooda, ee la fahansiiyey wax badan oo ay ku rarnaayeen oo la guuxayeen. Ta laga bilaabo waxaynu u sheegaynaa gobollada dhinacyada naga wareegsan iyo degmooyinka, sida gobollada Sool, Buuhoodle, Caynaba, Qoorlugud, Wudhwudh, waxaynu dhammaantood u sheegaynaa inaynu aasnay qabyaaladda, shayga qabyaaladda la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey xubnihii ka faa'iidaystay siminaarkaasi socday muddada labada maalin. Weliibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Ceegaag.